Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta ay bishu tahay 18-kii bishii koowaad 2026-ka, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa barnaamijyo aada iyo aada u xiiso badan oo kolley aalaaba ku saabsan xeebaha iyo magaalada Saylac iyo inta ay maamusho, iyo shaqaaqa dagaal oo ka dhacday maanta magaalada Garbadadar oo ay hogaaminayeen jabhadda nabaddiidka ah ee laga hubeeyo wadamada jaarka laga soo hubeeyey. Barnaamijyadu maanta waxay leeyihiin xiiso badan ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waa inaad share garaysaan, waa inaad follow garaysaan haddii Ilaahay idhaahdo, subscribe-ka saara haddii Ilahay idhaahdo. Intaa kadib, haddii aan gudagalo wararka naga soo gaadhaya magaalada Saylac iyo inta ay maamusho, tuhunada ay qabaan dadka adariyiinta ama beelaha Gadabursi waxaa ka mid ah bogga Taariikha Sugan. Waxa ay daba socotaa xog muhiim ah oo laga helayo oo durtaba ka soo ifbaxaysa 17-kii bishii Disembar laba gaadhi oo qabaalla ah oo ka soo baxay dalka Jabuuti oo uu hogaaminayey ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Maxamed Dahabshiil, oo Dahabshiil Lowi Caddo kolley ka mas-uul ah. Labada qabaal waxa ay bogga Taariikho Sugan ay kolley daba socdaan xogtoodii oo muhiima, laakiinse waxyaabaha soo ifbaxaya waxaa ka mid ah in markii hore lagu soo dhaafiyey magaalada Lowi Caddo oo layidhi waxaa loo wadaa militariga Somaliland, kadibna la geeyey xerada weyn ee Bariisle ee militarigu ay leeyihiin, kadibna la saaray laba askari oo dirawalla ah, kadibna loo gudbiyey ilaa iyo magaalada Hargeysa. Waxoogaa dabadeedna in dib loogu soo celiyey mid ka mid a magaalada Geerisa oo ay qabteen ciidanka militariga ee magaalada Geerisa oo hadda lagu hayo xerada weyn ee magaalada Geerisa. Waa qabalada la saaro qoryaha dhishikaha iyo qoryaha kolley darandooriga u dhacaa oo loogu talagalay kolley maxay ahaydeen waxyaabo amni darro u keenaya gobolka Awdal ama Somaliland. Ciidanka militarigu markii ay xereeyeen waxaa ka daba tegey odayaal Ciise ah baa ka daba tegey, kadibna waxay u sheegeen ay ku yidhaahdeen: "Gaadhigan waxaa leh jabhadda Ciisaha ayaa leh, waxaanu rabnaa inaad noo soo saartaan oo aadna siisaan." Ilaa iminka hadda waxaa ka socda kolley maxaa ciidanka militarigu kama ogolaanin, lamana siinin. Qabaalkii labaad ee gaadhigaa la socday oo Hargeysa ku hadhay isagana waxaanu ogaan doonaa hadduu Ilahay idhaahdo cidda halkuu ku dambeeyey iyo cidda gacanta ku haysa ayaanu kolley maxaa aan gadaal ka soo sheegi doonaa. Ta labaad, haddii aan ku daro wararka ku saabsan dagaalkii ka dhacay maanta magaalada Garbadadar. Garbadadar waxaa soo weeraray jabhadda nabaddiidka ah ee laga soo hubeeyey dal ka mida wadamada jaarka ah oo alaaba had iyo jeer ka shaqeeya nabadgelyo darada ka dhacaysa gobolka Awdal iyo maxay ahaydeen Somaliland. Jabhaddaasi waxay weerareen magaalada Garbadadar, laakiin waxaa nasiib darro ah markii layska caabiyey, si fiican layskaga caabiyey, la eryaday. Alaaba had iyo jeerba waxa dhacda inay ciidanka militarigu ee Somaliland ay had iyo jeer ay kala dhex joogsadaan, kadibna ay dib u celiyaan cidda eryanaysa jabhaddaasi. Had iyo jeerna waa dhacday. Heemaal bay ka dhacday, waxay ka dhacday maxay ahaydeen Jiri area ka dhacday. Dhowr jeer hore ayaa arrimaha noocaas oo kaliya ay hore usoo dhaceen. Waxaan leeyahay waa tuhunada ay dadka reer Awdal ay ka gem ilaayihiin xukuumaddii ay ku tiirsanaayeen dhowr iyo soddonka sannadood ee nabadgelyada iyadu qaabilsanayd. Waxaa kaloo cajiiba in ereyo gef ah lagu yidhi dadka reer Saylac iyo dadka reer Toqoshiyeed iyo dadka reer Lowi Caddaba, oo lagu yidhi: "Iska difaaca, waa iska difaacaysaan, annagu waan idinkala dhex joogaynaa uun." Taasina waxa ay keentay ninka jooga maanta Toqoshi ee ka tirsan beelaha Gadabuursi, wiilkiisu waa askari jooga magaalada Oog. Qorigii isagu haystay wuxuu u dhiibay wiilkiisa ayuu u dhiibay. Sidoo kale ka Saylac jooga, sidoo kale ka Lowi Caddo jooga, sidoo kale ka Boorama jooga, sidoo kale ka Garbadadar joogaay, dhammaantood inamadoodii oo ku jira ciidanka Somaliland oo jooga Oog iyo jiidaha bariga jooga ayay nin waliba hubkiisii uu inankiisa ku qarameeyey. Taasina waa nasiib daro in la yidhaahdo maanta isdifaaca oo idinku isdifaaca, waa idinkala dhex joogaynaa uun. Jabhado hubaysan oo laga soo hubaynaya wadamada jaarka in la yidhaahdo iska difaaca, iyada laftirkeedu waa nasiib darro weyn oo ku habsatay xukuumadda maanta jirta. Intaa kadib, haddii aan intaa ka tego, caddayn kale oo muhiim ah tuhunada ay qabaan dadka reer Awdal, waxyaabo caddayn u ah baan rabaa inaan halkan ku soo gudbiyo.
Waxaa jiray wiil yar oo cawlan oo maalin dhaweed ka booteynayay area Toqoshi oo lahaa isagoo qorigiisii haysta video iska soo duubay oo u booteynayey dadka degan magaalada Toqoshi oo lahaa haddaad dareeri weydaan kaasaanu idinku dareerinaynaa. Wiilka bal horta ila daawada.
Dee ninba halkaad gelaysiin isweydiiya yaa akhi. Waan taamaynaa annaku, waan taamaynaa Ciise haddaan nahay. Birahayo miidhanna waanna siiyey. Haye, maxaad ku hadlaysaa? Waxaad ku hadlaysaan ma jireen. Ninba waan taamaynaa iyo taamkayaga waan rumaynaynaa. Ninba halkaad gelaysiin bal isweydiiya. Haddii kale meesha bila hadal iskaga baxa. Waa kaa, waana salaamay.
Wiilkaasi oo la yidhaahdo Muuse Dhabac oo ahaa dadkii Toqoshi yimiday baryahan dambe ee dibudejinta loogu sameynayey beesha Ciise gobolka Awdal, gaar ahaan inta ay degmada Saylac ay maamusho iyo inta ay maamusho degmada Lughaya iyo Garbadadar. Wuxuu ka mid ahaa dadkii la keenay. Waxa uu muddo ka shaqaysanayay ceelasha milixda. Wuxuu ahaa miskiin dadkiisa la nool, laakiin ujeedada loo keensaday meeshaasi waxay ahayd in degaameyn loogu sameeyo. Wiilka Daraatoolya markii ay shaqaaqadu ka dhacday saldhigga Toqoshi, wuxuu ka mid ahaa dadkii firxaday ee u dhaqaaqay dhinaca magaalada Saylac u dhaqaaqay ayuu ka mid ahaa. Dhowrkaa habeenba wuxuu ku jiray magaalada Saylac ayuu ku dhuumanayaa. Guryaha uu ku dhuumanayo waxaa ka mid ah guryaha agaasimo waaxeedyada shaqaalaha dowladda hoose qaar ka mida oo kasoo jeeda beesha Ciise ayuu habeenba mid tegaa. Xalay oo u dambeysay wiilkaa Muuse Dhabac waxa uu joogay guriga taliyaha saldhigga Ismaaciil Geydh. Gurigiisa ayuu xalay toole waagu ugu baryey. Iyaba waa nasiib darro, nin hubaysan oo qori sita oo shacbi meel degan u hanjabayey oo fideogiisa la hayo oo la daawanayay in uu maanta magaalada Saylac gudaheeda inuu ku dhuumaalaysanayo, ayada lafirkeedu waxa weeyaan waa tuhunada ay qabaan ee ay ka qabaan amniga degmada Saylac iyo inta ay maamusho ay dadka beelaha Adaliyiintu ay ka qabaan ayay markhaati cad u tahay in la bariyo, in la qariyo, in nin hubaysan lagu hayo guryaha magaalada Saylac. Iyaduba waa nasiib daro oo weliba uu hoydo guriga taliyaha saldhigga ee Ismaaciil Geydh ninka la yidhaahdo inuu u hoydo xalay toole waagu ugu baryaayay, ayada lafirkeedu waa nasiib darro weyn weeyaan. Waxaan leeyahay dadka Adaliyiintu ama beelaha Gadabuursi waxay qabaan tuhun weyn oo shirqool loogu maleegayo degmada Saylac iyo inta ay maamusho. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waa in aad il dheer kula socotaan, dhego furanna aada u lahaataan waxyaabaha ka socda iyo shirqoolada loo maleegayo dadkii deganaa dhulkaasi loo maleegayo ee weliba loogu maleegayo jabhadaha kasoo tallaabaya xuduudda Jabuuti iyo xagga Etoobiya.